Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta oo socda, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Israel. Xaaladdu waa ay adag tahay, dadku waa ay qaxayaan, godadkii ay ku dhuumanayeen ee gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee sida aan kala joogsiga lahayn uga imanayay dalka Iiraan ayaa hadda waxaa ku dhashay ama ka dhashay cudurro aada halis u ahaa. Xaaladdu waa ay adag tahay, meel loo baxsado ama lagu badbaado ayaa la leeyahay. Haddaba xaalku waase gudaha Israel marka la joogo, maxaa dunida iyo warbaahinta laga qarinayaa oo halkaasi ka jira? Wararkii ugu dambeeya arrintaasi aan qodobkan si gaara ugu eegaynaa. Jaamaca dhinaca fadhi, Jaamac, soo dhawo. Waaya, Israa'iiliyiintu iyagu dee niman maadaama dakan qaba ay yihiin, mar hore diyaar garoobeen dhulka hoostiisa galaan markii xaaladdu xumaato. Dhulkii waa looga dabagalay, bal soo dhawo, see xaalku?
Ilaahay baa laga dhuman karaa.
May.
Ilaahay isaga dhulka iyo cirka hoos haystay.
Ma karo, ma karo.
Hoos ahaahe, hoos waxa jirana isaga inaga oo uga horeeya. Kor haddii la aadana, dee waa meesha waa mirta kasoo degaysaan umalaynaya. Marka meesha waxaa weeye meel loo cararo iyo meel lagu tiirsado, laa maljaa walaa manjaa wey. Meel loo koro iyo meel lagu badbaado iyo cid lagu tiirsado midna ma jirto. Okay, waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Ramadaan kariim baan leeyahay. Tobankii dambena waa maaragtay waa gallay, bal iyadana aynu insha Allahu tacaala Ilahay ka rajayno haa inaynu ka wada faa'iidaysano, Allana aynu ka cabsano oo aynu ku dadaallo maalmahan maaragtay cibaadada Rabbi aynu ku dadaallo. Waa maxaan ku idhahdaa to waa wax inoo wada wanaagsan weeye aakhiradeena iyo adduunkeennaba. Rabbi kuwii liibaana haynaga dhigo bisha barakaysan, yani fadligeedana Ilaahay hainoogu dembi dhaafo teendii yaryareed iyo teendii waaweyneed ba dunuubteenna. Marka aynu intaa ka imaano dagaalka yani 10 jirsaday.
10 maalin jirsaday.
Haa, caawana 11 gelaya oo maxaan ku idhahdaa de 11-kii maalinkii 11aad baynu hadda dawaali u joognaa. Waa dagaalkii maalinkii 11aad buu joogaa. Dagaalkan maanta 11 jirsaday maalin waxaa weeye waxa aynu ka arkayno ee inoo muuqda yacni waa 000.1% baa la dhihi.
Waxaa la sheegaya aan arkayno.
waxa inagu Aynu arkayno.
Waxa marka qarsoon baa ka badan.
Waxa qarsoon baa 99.999999 ah.
Maxaa qarsoon marka waa?
Yani waxa aynu ka arkayno saxar il ku dhacay kama duwana waxa aynu ka arkayno oo tiri qof iga soo bixi.
Adduunku qorayo.
Adduunka qorayo waxaa laga sheegayo, sababtoo ah dadka reer Iiraan waa dad muslimiin oo Ilaahay ku xidhan wey. Muuqaalada iyagaa duubaya, iyagaa gudbinaya, laakiin waa dad wadaniyiin ah oo waxyaabaha cadowgooda farax gelinaya ayagu ma doonaya, ma gudbinayaan. Yacni isba siba ahaanba abuurtooda nooca u samaysan. Yacni taxadirka, yacni qofka Iiraaniga waa qof mas-uula, qofka Iiraaniga waa qof mufakir ah, qofka Iiraaniga ah waa qof mutaxadir ah, qofka Iiraaniga ah waa qof faahim ah, qofka Iiraaniga ahi waa qof yaqaana shaqada uu qabanayo iyo waxa uu samaynayo, cadowgiisa sida uu uga faa'iidaysan karo, yaqaana dunidan tiknolojiyadda iyo maxaan ku idhahdaa to saynsigu maanta uu hormuudka u yahay, uu hogaaminayo, inaanay ahayn duni ammaana, in telefonkan aada wadatahay uu ku galaafan karo adiga naftaada adoo adeegsanaya. Dad badan loo adeegsanay waa dad tiknolojiyadan casriga ah la jaan qaadaya wey, dad degan wey. Marka haddana waa dad aan salbabak iyo argagax iyo maxaan ku idhahdaa maaragtay bawdi isla dhac sida Carabta aan lahayn wey. Soomaalia gara. Ayagu marka si mas-uuliyadu ku jirto, weli dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiinteeda kala duwan oo ka sheekeynaya miyaaragtay muuqaal yaan la duubin iyo maxaan ku idhahdaa Kenya ayagaa duubayaba. Soomaalia gara. Warbaahinta yacni shacabka ee caadiga ah iyo kuwa maxaan ku idhahdaa to dowladdu ay leedahay ama ka madax banaan dowladda, marka la duubayo goobta gantaalada laga rido, dabcan ay suuro gasho in la duubo, boqolkiiba dhibic baa laga duuba wax ka yar. Yacni ayagaa qarinaya eriyada goobaha lagu garan karo gantaaladani inay yaalaan juqraafi ahaan, ayagaa qarinaya. Marka waa dad sidaa u diyaarsan wey. Maxaa kuu soo hadhay? Qoladana kuu soo hadhay. Qoladana awaamiir baa lasoo rogay. 5 sano ayaa lagu xukumay, xukun yacni dhacay weeyaba. Qof kasta oo sawir qaada, not muuqaal.
Sawir.
Ha.
Muuqaal ahayn.
Ha, oo Israa'iil gudaheeda kasoo geliya.
Baraha bulshada.
Dula dhuunto, dula gudbo, ka war soo gudbiyo.
Dambe anaad iisoo diraysaa. Israa'iiliinta shalom baan leenahay. Falta qoob baasha alada soo shuba, xagga loo soo shuba. Shalom telekom, shalom miyaa taqaanaa? Waa nabad wey.
Gudaha saabi la joogo.
Haa, marka la joogo nabad wey. Marka shalom telekom baan leenahay, bahalada soo dira wey intaas. Oo waa nabad, soo dira bahalada, annagaa sii dirayne. Soo ma garan? Okay, waxaynu arkaynay bahaladii tiirarkii baalayaasha bahaladii ku xidhnaa waa tala burburinaya. Sababta loo burburinaya maaha keliya gantaalada keliya inay duubaan, bahaladuna 24 hours waxbay duubayaan, 18 saacadood ama yacni 3 maalmood iyo 3 habeen, waa 72 saacadood oo qof bani aadana uusan laamiga marin bay duubaysaa. Bahalladuna waxay wax ka duubayaan ma meesha iyaga ay ka bilaabanayaan ilaa 20 15 kilomitr oo kale iyo muuqaalka fogaan aragga meel fog wax ka duubayaan. Aag dhan baa loogu talagalaya inay surveys garayso. Qolyihii bahalladan maamulayay marka waa soo bixinaya, waa gelinayaan Israel intaas jeedadkooda wada haawanaya, adduunkuna ma oga dee inay haawanayaan oo waa nool lahay bay leeyihiin. Muuqaalo horaa laysu saarayaa. Dadka markii xoogaa la joogaa la dhihi soo baxa. Ba kaamarooyinkii amniga iyo xasiloonida loogu talagalay inay ka qayb qaataan ee qof kasta oo Israa'iili uu ku seexanayay ee uu u arkayey yacni la-aanteed inaanu amnigiisu caadi ahayn oo sugnayn uu arkayey ayaa hadda waxay noqdeen diddul amni alawal.
Iyaga laga cabsanaya hadda marka.
Dhibka koowaad ee amnigayba noqdeenba, sababtoo sirtii bay bixinayaanba, gantaaladii bay sheegayaan, dadka cararayay duubayaan, ma shaqaan loo dirsanin bay qabteenba.
VAR caadi noqdeen.
Ha.
Wixii VAR la dhihi VAR baa lagu soo qabtay.
wixii faar Meel la dhihi jiray, ha, ayagii baaba noqdayba halis iyo fadeexad iyo ceeb gudbin. Laamiga hadduu maran yahay ma daynayaan, waa duubayaan. Dadkii hadduu cararayo waa duubayaan. Wiish hadduu yeedho cod bay leeyihiin, waa duubayaan. Gantaalkii markuu soo dhaco kii areada kusoo dhacona waa duubayaan, ka kalena gigtiisa iyo gariirkay duubayaan waana ruxmayaan, gigtiina waa duubayaan oo codkii iyo maqalkiiba waa duubayaan. Halis bayba noqdeenba, qayb ka mid a Iiraan bay noqdeenba, yacni sirdoonka Iiraan u shaqeeya iyo kaalinta ugu weyn ka noqdeen.
Marka inay Iiraan ka yaabeen.
saasaa lagula Dabcan waana la isu dhex maraa, ha.
Ha, maadaama Khamenei loo dhex maray.
Khamaniiba maxaa lagu dilay?
Iyaga laftigooda waxay ka cabsanayaan loo dhex maro.
Khamaniiba iyagaa loo Iyagaa loo dhex maray, ha. Dhammaan marka wax allaaliya wixii kaamara ahaa ee ku yaalay yacni ama guri ama meel banaan yaalay oo gacanta aadan ku wadanin waa la dubiyey. Maanta Israa'iil ma leh. Soomaa garan? Nalkaa laysu damsaday maqli jirto. Taleefankaagaas lama dhex mari kartid magaalada. Gurigaaga kalama soo bixi kartid. Adoo gurigaaga jooga intaa wax ku duubto ma soo gelin kartid bog social media. Intani marka waa cabsi. Waxaynu arkaynaa qaxa inoo dambeeya, dadka qaxaya meesha u qaxayaan lug ay u tagaan. Shelteriska wixii la dhihi jiray ama bunkers waxa waaye waa dhufaysyada adag wey ee dhulka hoostiisa aa la yidhahdaa shelter.
Ee lagu cararo marka xaalku xumaado.
Lagu caro waa magaalooyin waay. Dadka ku nool Israa'iil waxaa lagu qiyaasaa 8 milyan, 9 milyan meelahaasaa lagu qiyaasaa. 8-dii milyan Talaabiib kuma nool, Talaabiib dhowr milyan baa ku nool.
Inta kale ay ku nool yihiin.
Tuulooyinka iyo magaalooyinka kale iyo Xayfo iyo waxay ku nool yihiin Beer Shacbe iyo Gaza iyo Daanta Galbeed iyo meel ogaa areadaasay ku nool yihiin adugu iyo centralka waxaa la yidhahda. 8-dii milyan 6 milyan oo kamida godad bay ku jirtaa ama 5.8.
Good buu jiraan.
Godad bay ku jirtaa.
Dhulka hoostiisa.
Israa'iil oo dhan, haa. 5.8 at least, ugu badnaan na yani lix, 6.1 oo kale. Marka bermanka uu dadka ugu jira meesha ee yani sida joogtada ugu jira waa 5 milyan qiyaastii aan ka soo bixin.
Inta in laga lagu jiri kara marka meeshan?
Meesha xoogaa quudana waa lagu helaa, nalna way leedahay, oxygenna way leedahay. Dhib baa marka meeshii ka dhashay.
Meeshii hoose.
Meeshii hoose godadkii la galay.
Ee loo cararay.
Dee 9 beri markii lagu jiray, maalinkii la galay, maalinkii yani ku xigtay, sabti ka sabti 8 bay ahayd, soo maaha? Maalinkaasi markii la gaadhay qayladhaan baa bilaabatay.
Maxaa dhacay marka?
Dadku xafaayaday qabaan.
Masquulo ma leeyahay marka?
Musquluhu way yar yihiin. Teeda kale ma aqaan, dadku waxaa weeye dadaa jilicday iyagoo socday maaragtay fakanayaan baa lagu leeyahay. Dee dad wixii ceshan kara ma, I don't know waxay cuneen iyo waxay isticmaalaan, anigu ma garanayo. Marka askarahoodaba soo ma arag askarta militariga Israa'iil, qof walba xafaayad buu qabaa, nin walba xafaayad buu qabaa, halkaas ku buqanaya, halkaas hadduu shumayo iyo I don't know, ma garanayo kolley, laakiin waa tii dixirigu ku galay dee Tel Aviv.
Cabsida malaha dee,
Ee askar dhan say u socotay la arkay iyagoo dixiri ah, dixirigii luguhu kasoo bilaabanaya, jirkii buu soo maraya, qofkii waa isku saxaroonaya, lugihii waa qoyan yihiin oo kabihii waxaa laga yaabaa bil inuuna bixinin. So wixii u socda u socda, isaga dhan dixiri buu noqonayaa, wuuna dhididayaa, kaarana wuu ku jiraa. Dixiriguna markuu banaanka usoo baxa, kabaha uu kasoo baxa, kabaha kow ka dhalanaya iyo dee dabcan saxarada ka dhalanaya, saas ka dhalanaya, banaanka usoo baxaya, isaga qudhiisu nafis buu rabaa iyo hawo.
Waa saas.
Meesha inuu ku cabursanaado ma rabo. Ilaa askartii la arkay iyagoo afkoodii dixirigelayo, iyagoo nolol banaanka usoo boodeen. Okay.
Qolada maxaa godadka galay.
Kuwii meeshan ku jiray marka Godadka galay, hurdo la'aan baa horta ku dhacday ko. Hurdadii, naxdintii.
Telefon waa nabce.
Ha, telefon bay saa ku yihiin.
Xaalka macnaha la socaantii.
Ha. Meesha high internetkeeduna waa high speed wey. Sidaa fahmi.
Waay.
Telefon bay saa ku yihiin, hurdo la'aan baa ku dhacday. Waxaa hurdo la'aantii usoo raacay cunto xumo. Waxaa stress baa ku furmay. Waxaa stresskii u raacay markii dambe ba waxaa la arkay dadkii, qofkana waa saxaroonaya, meeshan u dhigayaa, cuntaa loo keenaya, cuntadii iyo bahashi baa isag taalla. Waxaan qashinkaana 2 maalmood markay ku ag yaalaan ama maalin iyo bar markay ku ag yaalaan, cuntadii baa caadi isu bedelaysa, xataa biyihii baa isbedelaya, midabkoodii doorsoomaya. Sidii loo joogay ila wuxuu waa magaalooyin moogtahay, magaalooyin laysku dul saxaroonayo, la isku maaragtay wax la wada wax la meeshan midba midka kale weelkii wax ku cunaya waaga dhigayo, rag iyo dumar waxa weeye la isdhex fadhiyo meeshii, yacni qofkii damca meel inuu aado, meel saan buu dhihi, waa halkan uu kasii daynayaa. Sidii loo joogay yaa maxaan ku dhahdaa, xafaayadii shalay iyo tii daraad iyo tii maanta isa soo gaadhay, suxuuntii shalay iyo kuwii maanta iyo kuwii daraad iyagana way soo gaadhay. Markii dambe meesha waxay isu bedeshayba dixiri.
Dixiri caadi.
Dixiri muluq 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 muluq, mid dhulka socday iyo mid qofkii ku socday iyo meeshii dadkii stresskii iyo cabsidii iyo argagixii waxaa u dheeraaday
Dixiri.
Xaalado caafimaad iyo xubno caafimaad.
Xagee la aadi marka waay?
Waxaa la bilaabay in la buufiyo. Dadkii soo baxa, soo baxa la yidhi, markii soo baxa la yidhi foori baa yeelay, hala yaacaa la yidhi. Iyagii baa isbuurtay.
Marka Chance ba laysma siinayo in lagu buufiyo.
Janis iyo Fursadba meesha ma taalo. Muhiimaddu marka waxaa waaye in yacni nooc ciqaab ah oo tii ugu xumayd ee bani aadan uu la kulma ah inay la kulmayaan oo iyagu naftooda ay ciqaabayaan, iyagu naftooda ay ciqaabayaan. Sababtoo ah qofkani Ilaahay ma aaminsan, ehlu kitaab baan nahayna way ku leeyihiin. Eeg, naftana way ilaalinayaan. Waa bani dadka nool waxaa weeye yacni axras annaasi
Ugu dadaalka badan.
Calaa xayahaa, ilaalinta nolosha oo yacni dadaalka ay ku bixiyaan Ilaahay unbaa og. Ilaahay wuxuu tusay haddana dadaal kaste iyo si kasta oo la yeelo in aan isaga laga dhuuman karin, lagana gaban karin, derbina la isugu aadin karin.
Aad iyo aad.
Ninkii Ilahay derbi isugu aadiyey isagaas yaqaana.
Qolada marka dhulka hoostiisa
Qoladii dhulka hoose ahayd mushkiladii baa yaa kusii badatay. Dadaallo caafimaad iyo dalabaad baa la dalbaday. Maraykankaa gurmad keenay caafimaad iyo waxyaaba lagu buufiyo iyo kiimikooyin lagula dagaalamayo, maxaan ku yaa waxaas qashinka yaaqulku inaanu dhalanin oo godadkii iyo dadkiiba caadi baa loo buufinaya. Kiimikadii dadka lagu buufinayey yaa iyo godadka lagu buufinayay ayaa iyadiina waxyeela ka dhalatay oo dadkii markiiba virus unbaa caloosha kala goynaya. Qofka waa oo waa maxay oo wuxuu ka dhashay bahalka sunta lagu buufinayo.
Meel uma rabaan marka.
Ha, sunti, sababtoo ah suntan marka dhulka lagu buufinayo dadku waa inay banaanka ka joogaan.
Waa saas.
Xoogaa.
Oo hadda guryaha hadda marka la buufinaya garanaysaa lagu leeyahay banaanka uga bax.
Ha, waxa meesha ku jira waxaa la yidhi afka xidhan baa la yidhi, waa la buufiyey, bahalada baa dhex galay, waa la buufiyey. Dee qofku inteen la eg buu maxaan ku idhahdaa isku hayn karaa bahasha?
Isagoo dhulka hoostiisa ku jiro weliba.
Ha, xoogaa banaanka waa lasoo yaacay, way soo baxday bahashi.
Waxaa ka dhashay xanuunaha ka dhashay.
Xanuunsha ka dhashay, waaya.
Maaragtay Godadkii marka halistanaa ka timid, dhibkanaa ka yimid.
Taa marka waa godkii.
Waxaa weeye cabsida iyo walaacii waxaa yacni ka batay masiibadii lagala kulmay ku jiristii godadka yaa 100 jibaarna badatay.
Aan u nimaadno dadka balqaxaya, iyaga xaggee aadayaan hadda?
Dhinaca qaxa, meesha laga qaxay horta Israa'iil keliya maaha, Khaliijkiina waa laga qaxaya.
Khaliijka laga qaxaya.
Meelo badan baa laga qaxaya. Quxu waa isqoortay, soo garan. Laakiin kuwan dadka Khaliijka jooga waxay ku qaxayaan diyaarado iyo dabcan baabuur iyo waxbay ku qaxayaan. Kuwan gaari dhaqaaqi kara maalinkii gantaaladu ay bilowdeen ayaa qoladan la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to David Maron miyaa la wax noocaasa oo maxaan ku idhahdaa to gurmadka degdega ah, waxa qoladaas mooyaane wax kaloo dhaqaaqa male.
Kuwaas
Suxullada lagu wada socdaa, suxullada.
Suxulka lagu gaari marka.
Suxul meesha lagu gaarayo iyadaa la garanaya, qol kole ninka isticmaalayo unbaa garanaya meesha ku gaarayo. Waxaa soo baxay kumanaan kun oo dad ah, haddaybana tobanaan kun oo dad ahayn, oo dhulbureedkii iyo dhulkii, maxaan ku idhahdaa to daanta galbeed, daanta galbeed waa dhulbureed buu badan yahay, daanta galbeed maraya oo geedi u ah oo u socda yacni Jordan iyo Masar. Basaskii baa buuxsamaya. Basas baa u kala shaqeeyay Masar iyo meesha la yidhaahdo iyo Israa'iil. Halka bas ah waa $100,000 baa qofka passengerku ku fuulaya.
$100,000.
Waa sida laleeyahay meelaha qaar.
Qofkii haysto.
Haddaa haysto 99,000 waa la shaqaysanayaa, sababtoo ah baskani halis buu wajahayaa baa lagu leeyahay. Marka ma insurance bay naftiisa gelinayaan? I don't know, ma garanayo. Yacni qiimuhu heerkii ugu sarreeyay haddaad ka baxayso, maxaan ku Dubai ood Cumay gaadhayso, ood gaadhayso Cumaan, soo arag, waa 80,000, $70,000 waa. Yar YouTube la ah oo ka hadlahay, $54,000 oo cash ahan watay buu yidhi, waa laga diiday buu inta layga aeroboorkii baa lagu duqeeyey isagoo ku jiraa, maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhahdo.
Waa inuu diyaar raaco la doonaya.
Haa, uu diyaarad raaco.
55,000 ba bas ku waaya.
$54,000 baa waxaan ku waayay buu yidhi gaari taxi inaan ku kiraysto.
Ka dhiman tahay lacagta, waa ka dhiman.
Lacagta iga dhiman, waxaa la yidhi buu yidhi 16,000 kusoo dar.
Haye, waa hawl culus weeye.
Waa Dubai, waay Dubai meesha isa ka dhacayso. Talaabiib oo dee iyada maxaan ku idhahdaa to jaxiimo laga shiday, maxaad u malaysaa?
Way kasi daran tahay.
Way kasii daran tahay. Baskan marka 100 qof baa baskan wuxuu rabaa inuu ku baxo $1,500,000.
Hal maalin roo tajiradii markaas.
Dee ma soco, waa cabsi baa jirto, wuu sii socsoconaya, wuu sii socsoconaya. Dad badan baa isaga laftiisa security baa ka shaqeynaya. Yani maxaan ku idhahdaa to waxaa ka wada shaqeynaya agentiskii Israa'iiliyiinta iyo kuwii, maxaan ku idhahdaa, Masaarida wada shaqeynaya. Lacagtan saraakiisha la siinayaa, qaar hay'adaha ammaankaa la siinayaa, kontroolada la siinayaa. Dadka waxa waaye toos bay diyaaradda loo saarayaa, wax noocaasa. Laakiin US$100,000 baa lagaa tirinayaa cash iyadoo ah. Dabcan 10,000 waxaad kaga soo tegaysaa Israa'iil.
Waxaa marka ma familkii mise ruux ruux?
Waa calaa qof.
Waxaas
Calaa shaqs. Dee lacagta adduunka baa xaggay taallaa? Talaabiib bay taallaa. Hadda un baa la dhalan rogay oo la fiiqday mooye ahne, soo garan. Dadkii markay awoodi waayeen taa, duruuftu waxay keentay inay cagahooda maalaan.
Caga marka xaggee lagu gaari?
Buuraha ay ka degaan.
Caga xaggee lagu gaari marka?
Buuraha jafayaan, meeshay doonaan ha ku gaadhaan. Lasdaba socdaa ilaa iyo waxaa lasdaba socdaa waxaa weeye Talaabiib.
Marka waa waxyaabaha qarsoon ee dagaalkan uu dhaliyey wey.
Ha, ee kaamaraduhu aysan qabanaynin.
Kaamaradu aysan qabanaynin.
Laakiin haddana yani soo baxaya ee si sida fudud ku soo baxaya in maanta Talaabiib iyo Qaahira $100,000 lagu kala raacaya gaadhiga, in maanta dadkii shacabkii Israa'iil ee loogu sheekeeyey khayaaliga iyo khuraafaadka iyo caruurtii Ilaahay baa tihiin iyo ilmihii waxaa tihiin, maxaan ku idhahdaa to Muusaa tihiin iyo Ciise idinkaa dilay oo geesiyaal baa tihiin loogu sheekeynayo, Ilaahay baa ummadda idinka doortay loogu sheekeynayay, inay maanta iyagoo aad cad oo shubmaya oo maxaan ku idhahdaa taxafaayada qaba ay buuraha fantaan oo midba meel lagaga tago, waa waktiga somaa garan.
Aad iyo aad.
In maanta dixiri ku galay kuwii sayidnimada sheeganayay iyo sarreynta oo maanta nimankii la dhihi jiray Benjamin Netanyahu uu maxaan ku idhahdaa to meel uu ku sugan yahay aan laga warqabin, cer iyo dhul. Ma diyaaraddii Doomsday buu raacay? Ma Qubrus buu joogaa? Ma Jarmalku joogaa? Meelaha unbuu hal mara wuxuu kasoo muuqdaa, bahalkiibuu kasoo muuqdaa TV-ga. Muuqaalo hore ayaa dhexaas inta lasii daayay baa la yidhi waa joogaa. Adduunka caqli baa la isticmaalaya niyo fur baa la isticmaalaya. Dagaalkii hore ee 12-ka maalmood muuqaaladii uu suuqa kaga hadlayay, barnaamij baa dabcan inaan ka sameeya, haddana waa ii suuroobi weyda, ayaa inta dib looga soo celiya waxaa la yidhi Netanyahu oo duqeymaha Maraykan, maxaa Iiraan ee waxashnimada ah, ee axmaqnimada ah, cadownimada ah, yani meelihii lala beegsaday booqanaya. Waree dhaha kan waa kii hore anaaba hayeybe. Muuqaalka la isticmaalay combyuutarkaygu ku jiraa.
VAR baa kusoo qabat markaas.
Ya.
VAR baa kusoo
VAR baan ku qabtay, laakiin hadee waa tabar baan u waaya ku iidaayay.
Aad baa
Marka muhiimadda waxay tahay in maanta laysa soo gaadhay. Shalay hadday reer Gaza qaxayeen oo ay dhibaatadu keli ku ahayd oo maxaan ku idhahdaa to madaafiicda ay keligood la dhacaysay, maanta Gaza iyo Tel Aviv waa same. Haddayna maxaan ku idhahdaa insha Allahu tacaala Tel Aviv baa dhaafi doonta oo Soomaalida gar haahe, Tel Aviv maanta burburka gaadhay iyo burburka Gaza gaadhay waa same.
Gaza ayagu sharaf bay ku nool yihiin.
Beershaba iyo Xayfa iyo maxaan ku idhaahdaa Iilaad waxa ka socda iyo waxa ka socda Daanta Galbeedna waa isceshtaan iyaguna. Soo garan waxaa weeye waxay dhihi jireen bahash saxan saxan ku gud.
Tilka batilka.
Tilka bitilka miyuu yidhi?
Yowm lak wa yowm caleyk.
Axmed Bidix nin la yidhahdo saaxiib nahay baa saa dhihi jiray, oo hadda aan u malaynaya Jarar inuu joogo, guddoomiyaha Jarar yahay.
Gobolka Jarar.
Ha ya, tilka bitilka la yidhahdaa. Yani tan waa nin aarsi u jooga oo raba 24 hours wixii yani maalin xoogaa lagu sameeyey oo kale inuu xilligeeda la sugo oo maalinkeeda intuu jafku siiyo uu ku yidhahdo tilka bitilka, tii hore u tuurtan, marka tan u tuur. Marka Gaza waxaan leenahay waxaan u tuuraynaa Tel Aviv yaan u tuuraynaa.
Aad waa mahadsantahay.
Iilaad iyo maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo iyo Daanta Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Xayfa na waa isu tuuraynaa. Meelahan centralkana waa dheeri aan wadana annagu insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsantahay.
Ama Qudus u daa, Qudus baan u tuuraynaa, meesha maxaa Beershaba iyo Shameesh meesha dhulkan ay dhahaan iyo dhulkaasoo dhan halkaasaan u tuuraynaa.
Aad iyo
Maanta marka waa garba siman, waa la siman yahay. Dadku waxaa weeye ciiday wada barakaysanayaan, soomada garan, banaankaasaa barxadaasaa dabadii wada taallaa. Maxaan ku kii calool weynaa iyo kii calool yaraa Ilaahay ceebtii ma asturin, kii dheregsanaa iyo kii baahnaa maanta waa la siman yahay. Bacaadka la wada kala jeexanaya.
Si fiican.
Buuraha maxaan ku idhahdaa meel lagu gabada ma lehe, buuraha la wada jeexayaa. Shacabka reer Falastiin insha Allahu tacaala sharafta iyo ciziga iyo karaamada maanta dunida ay kaga nool yihiin ummad kula nool oo la mid ah waxaa jirta maanta Iiraan baa jirta.
Aad waa mahadsan.
Cabsi iyo argagax haddaad moodayso inay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin farxatayni bay ku nool yihiin, farxad adduun iyo farxadii qiyaamahay ku nool, geerida ayay ku nool yihiin.
Aad waa mahadsan.
Qofka muslimka ah geeridu waa u farxad. Soo ma arag dadka qaarkood yani markay dhimanayaan way dhoola caddeeyaan.
Aad iyo aad.
Soo agar indhuhu aada u sii taagaya, wax loo soo reebaa, waxaa la hor keenayaa wixii Ilaahay ugu talagalay ee loo keenaya malaa'ig qurux badan oo sharaf iyo shacni iyo wanaag uu ka muuqdo iyo naxariis iyo haybad iyo soo dhoweyn ayaa maxaanku idhahdaa to loo soo dirayaa oo u bishaaraynaysa, halka kan ehlu naarka ah loo soo dirayo maxaanku idhaahdaa to malaa'ig Ilaahay xaalkeeda ogyahay, malaa'ikatul cadaab loo soo dirayo oo silsiladaha iyo maxaanku idhahdaa to garfeedhiyada iyo garweynada bahashan maxaanku idhahdaa yaambooyinka iyo waxa ay wataan Ilaahay subxaanahu watacaala xaalkiisa ogyahay, indhahooda naar oo kasoo kacayso, gacmahooda cidyahooda ay ka baxayaan maxaan ku holac uu ka baxayo loo soo diray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yacni maanta ummadda raxma iyo naxariista ku nooli waa reer Iiraan iyo reer Falastiin weeye.
Si fiican.
Kuwa cadaabka iyo hoogga iyo hungada la noola waa kuwa iyaga oo aan dulli ahayn isdulleeyey ee Ilaahayna ka furtay, somaa garan, aadanana arrinkooda u dhiibtay.
Oo Carab.
Oo Carab sheeganaya oo islaan sheeganaya oo wax badan sheeganaya.
Aad waa mahadsan. Aad waa mahadsan.
Kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala iyagana ha soo hadeeyo, awoodooda iyo haybadoodana ha tuso, ummaddan islaamka ehay dullaysteen madaxa ka qabsadeenna Ilaahay ha ka qaado. Maanta cid ka nugul dadkan koofiyad xunta, cid ka nugul in la jirin, intaasaa kugu filan ogaansho.
Waa hagaag, waa mahadsan Jaamac. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.